Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun, inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Waxaan halkan iskugu nimid in dadka caasimadda degan, dhaqan iyo mas-uuliyiin iyo culummo iyo dhallinyaro iyo arday iyo wax walba ayagoo ah, inay muujiyaan ficilkii xalay ka dhacay caasimadda Galmudug ee Dhuusmareeb inuu ahaa ficil aad iyo aad uga soo horjeeda wax kastoo wanaagsan. Raggaas la dilay nin ka mid anugu ninkaan magaalada uga macaamilno ahaa, si gaarana waa ii taabtay, ummaddoo dhanna wuu taabtay. Qof xunna xataa lama dili karo, iskada qof waanu siciime. Dhaqankaas ka dhacay xalay, dadkaani maanta magaaladii way xidheen. Qof maanta ganacsanaysa ma jirto, qof dangaar qabsatana ma jirto. Waxay cadeeddaa iskugu soo baxeenna inay muujiyaan in ficilkaanay ka xun yihiin. Xumaan keliyana maahane, waxay ku caddaynayaan in la soo qabto xumaanfalihii, haddii hal ahaayeen iyo haddii 10 ahaayeenba, in sharciga la hor keeno. Taasaa waxay keenaysaa inay dadku aaminaan inay ku noolaadaan magaalada caasimadda. Dadka deggan magaaladan oo dhan waxaan uga tacsiyeynaynaa geeridii ku dhacday walaalahayn ee xalay ayagoo cibaadaystay oo masaajid ka soo baxay lagu dilay. Waxaan si gaar uga tacsiyeynaynaa reer Cadaado dhammaantood. Waa naga dhintay, waana nagu dhintay annagana. Waxaan rabnaa in meel looga soo wada jeesto xumaanfalaha. Xumaanfalaha waa dad yaroo 3% iyo 2 ah, 90 iyo inta kale haddaysa iska qaban waa dhibtoonayaan. Waxaan rabnaa inaan si cad u sheegno in aanan ka hari doonin, in aanan dayaci doonin sharaftii iyo karaamadii raggii dhintay ay lahaayeen. Qof walbana wuu yaqaanaa, maaha waa dhinteene ammaan xaqiiqdii. Waxaan rabaa inaan ku celinno, mar labaad ku celinno, mar saddex ku celinno, ama ha dhowaato ama ha dheeraatee, waxaan iskala mid nahay inaan xumaanfalayaashaasi ay sharciga soo maraan, gacanta dowladda soo galaan. Idinka Ilaahayna howlo badan oo nagu furan iyo furmo badan iyo dhaqamo badan oo noocaan oo kale u dhacana waa ka jiraan deegaanka. Kulligood waxaan leenahay, ama Matamaan ama Laasxaadow ama Xananbuur ama Dhuusamareeb, meel kasta ahaatee, ficiladaas ficilo Ilaahayna raalli ka yaa maaha, dhaqanka suubanna kama raalli aha, dhaqanka caadiga ah oo annagu aan leenahay oo qabiilnimadana raalli kama aha, kan dowladnimadana raalli kama aha. Waxaan rabaa halkayga inaan ku soo gaabiyo, qof walba intii kaga aadan ha ka qayb qaato in gacan ku dhigilayaashaas ay soo galaan sharciga gacantiisa. Waana mahadsantihin.